Waa og tahay in Ilaahay uu ballan qaaday inuu jahannamo jinsigaaga ka buuxin doono. Dadka jahannamo lagu guri inaad ka mid noqoto khatar baad ugu jirtaa. Kayfa tastamtic bacda almowti? Ma laydin soo saaray oo Ilaahay ma hor tagteen oo kitaabkiina gacanta midig ma laydinka siiyey? Siraadkii ma dul marteen oo jahannamo in af af laydinku tuuro ma ka badbaadeen oo lugtiina ma gashay daarusalaami? Daar haddaad gashaan aan weli idinka soo saaraynin, aljanna wa naciimuhaa. Mayna dheheen intaasba mayna dheheen. Facalaama daxiku buu yidhi. Hadda maxaa ku qoslaysa? Adduunyada ma ku sheekaysataa salaadda adoo ku jira? Wuxuu yidhi inaan cirka ka soo dhaco oo dhulka ku soo dhaco ayaa igala fudud in anoo Ilaahay hortiisa taagan aan adduunyo qalbigayga soo geliyo. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, rabbulcaalamiina uu yidhi. Seebaa qalbigaagu u degaa? Seebaa haddii aad yani dareen leedahay aada adduunyo ugu raaxaysataa? Kayfa tastamtic? Waa og tahay in Ilaahay uu ballan qaaday inuu jahannamo jinsigaaga ka buuxin doono. Halis baa u tahay marka, anta fii khatar. Dadka jahannamo lagu guri inaad ka mid noqoto khatar baad ugu jirtaa. Ballanqaadna ma haysatid in lagaa badbaadin doono oo laguma siinin ballanqaad adduunka intaad joogto. Sayidii Xasan Albasri radia allahu canhu baa soo maray dhalinyaro shabaab ahoo iska qosqoslaya, dhalinyaro iska qosqoslaya fiimaa baynahum, waa dhalinyaro da'yara. Dabadeedna wuu dhaafay, uu ku soo noqday. Wuxuu yidhi, maxaa la qoslayseen? Ma bacda almowti ma laydin soo saaray oo Ilaahay ma hor tagteen oo kitaabkiina gacanta midig ma laydinka siiyey? Siraadkii ma dul marteen oo jahannamo in af af laydinku tuuro ma ka badbaadeen oo lugtiina ma gashay daarusalaami? Daar haddaad gashaan aan weli idinka soo saaraynin, aljanna wa naciimuhaa. Mayna dheheen intaasba mayna dheheen. Facalaama daxiku buu yidhi. Hadda maxaa ku qoslaysa? Maxaaba idinka qoslinayaba haddii intaa midna aydan soo marin? Marka nin iyagii ka mid ah, dhalinyarada ka mid ah, ayaa Ilaahay ku anfacay. Waxaa la yidhi nin yarkaas markaa dhalinyarada ahaa, min maalinta uu Xasan Albasri kelimaddaa yidhi ilaa an tuwufiya, ilaa maalintii uu ka dhintay, lam yura daaxikan, isagoo qoslaya lama arag. Hal maalin ma qoslin. Qalbigiisaa mawcidadu fadhiisatay oo degtay. Rasuulullahi marka laga sheekeeyana saasuu ahaa calayhi salaatu wassalaam. Ma stajmaca daaxikan qatu xataa turaa lahawaatihi. Afka intuu taagay qah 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 weligii ma odhanin. Inamaa yatabasamu, markay qosol tahay tabasum buu la iman jiray, yatabasam tabasum faqad, qalbigiisuna meel kaluu jiray. Hada rasuulu llahi calayhi salaatu wassalaam. Sayidi Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu yaa waxaa la yidhi isagoo weysiisanaya la arkay, isagoo bedelmay. Weysadii buu joogaa, waa isbedelay, waa ta'ahuray, waa ooyey, wuu gaduutay. Maa baaluk, maxaa kugu dhaca layidhi. Wuxuu yidhi ana aclamu bayna yaday man aquum, kan aan hor istaagayo baan garanayaa, wa huwa rabb alcaalamiin. Macrifada uu leeyahay ayaa intaan salaadiiba una gaadhin, salaadiiba intuusan gaadhin Buu ta'ahurkeedii isagoo dhan ba isla bedelay. Alimaam Abilxaarith Almuxaasibi fii ixdaa kutubihi baa waxaan ka akhriyey kutubtiisa mid ka mid a, waxaa la weydiiyey buu yihi nin saxaabadii ka mid a ayaa niman taabiciinah oo berigii dambe yimid baa weydiiyey: "Yaa Abaa Fulaan, Abu Fulanow, hal tashu fii salaatik? Salaada dhexdeeda miyaad isu sheekaysaayoo sahwi ma ku yimaadaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Haahoo, markaan salaada ku jiro oo suuradaha jannadaan akrinayo, fakaannii fiiha, jannadii inaan ku dhex jiroo kale baan noqonayahay. Markaan aayadaha naarta akrinayana, naartii inaan ku jiroo kale baan isu qaadanayaa. Dalika sahwii wayakfir allahu lii. Sahwigeygu waa intaa, Allah iga dhaafe, Allah iga dhaafe." Marka way yaabeen, waxay dhaheen: "Maa can hada sa'alnaak, arrintaa ma ah kaan kaa waraysanay." Way u fasireenoo waxay dhaheen: "Waxaan u jeednaa, adduunyada ma ku sheekaysataa salaadda adoo ku jira?" Markaasuu istirjaacay oo xawqalaystay, laa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu yidhi: "Inaan cirka ka soo dhaco oo dhulka ku soo dhaco ayaa igala fudud in anoo Ilaahay hortiisa taagan aan adduunye qalbigayga soo geliyo." Alimaam Alghazali markuu baabkaa ka hadlay wuxuu yidhi, markuu saalixiinta iyo awliyada Ilaahay, caarifiin billaah, salaadda markay taagan yihiin inay adduunkanba ka tagaan oo maqaam alfanaa wax la yidhaha galaan oo wax jooga iyo wax ag taaganba aynan kala garanayn ayuu ka hadlay. Markaasuu yidhi: "Waxba ha la yaabin, laa qarwa, ha la yaabin. Adduunyadan intaan joogno waxaa dhacda," buu yidhi, "markii nin iska raciya oo caama ah, caamatu naasa, loogu yeelo inuu boqor la kulmo, boqor boqorada ka mid ah ayaa la yidhi: 'Kaalay la kulan.' Marka in badan baa waxaa dhacda," buu yidhi, "ninkaas boqorka la kulmay markuu ka soo baxo, haddii la weydiiyo la yidhaah: 'Dhar kuu xidhnaa boqorku, kursiguu ku fadhiya noocee buu ahaa, meeshaa maxaad ku aragtay?' Ma garanaya," buu yidhi. Yadhal, duhuul baa ku dhacaya. Cadamadii boqorka makhluuqa ahee miskiinka ah ayaa qalbigiisii say daraynaysa, markaasuuna kala garanaynin waxa meesha yaallay oo idin. Haddii bashar miskiin ah oo makhluuq ah oo mayit berrita ah saa looga baqay, fa kayfa qofkii Ilaahay siiyey, buu yidhi, macrifadiisa.